Wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa guud ahaan booqashada wafdiga Somaliland ee haatan ku sugan magaalada Washington ee dalkan Maraykanka. Waxaa kale oo aanu ku eegi doonaa khudbadii dheereyd ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey hay-adda lagu magacaabo Heritage Foundation. Khudbadaasi iyo waxa ay daaranayd iyo qodobadii ku jiray ayaanu dib u eegi doonaa. Waxaa arrintaasi aan kala xidhiidhay aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble oo isagu ah agaasimaha guud ee qorsheynta iyo xaqsoorka ee magaalada Los Angeles. Khadka telefoonka ee Los Angeles ayaan kula xidhiiray Faysal. Faysal, marka ugu horeysa kusoo dhawow Somali American TV.
Waad mahadsantahay Xaraari walaal, aad baan u dhowahay.
Waayahay, adigaa mudan. Su-aasheedu ugu horeysaan ku weydiinaya waxa bal marka ugu horeysa, sida u aragtaa wafdiga ballaaran ee hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku yimaadeen magaalada Washington ee wadankan Maraykanka?
Runtii dee waa booqasho kollaba dadka Somalilandina ay ku farxayaan, booqasho wax weyn aan ka bedelahayn. Hadda waan gudageli doonaaye meesha ay Somaliland taagan tahay, laakiin waxyaaba hoos ahaan uu Madaxweyne Muuse Biixi ugala sheekaysan karo shakhsiyaad ka soo jeeda dowladda Maraykanka iyo wixii ay wada qabsan karaan labada dhinac, sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Horta intaas unbaa u muhiimsan, laakiin waan faaqidi doonaa arrimaha gaarka ah iyo gudagalkeeda.
Waayahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaa ma si official, si rasmiya miyuu dowladda Maraykanka uga helay cod inuu yimaado ama inuu soo galo waddanka Maraykanka, mise hay-ad iyo dad private oo gaara ayaa casumay madaxweynaha?
Maye, sida hadda ku cad wararka soo baxaya, dowladdu Maraykankuna qudheeduna ay ka hadashay, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa si gaara u macsuumay hay-adda Heritage Foundation la yidhaahdo oo ku taala Maraykanka, isla markaana magaalada DC, Washington DC, magaala madaxda Maraykanka ku taala ayaa macsuumtay. Hay-addaasana kharashkiisa iyo socdaalkiisa iyo meelaha uu marayo oo dhan wakiil ka ah. Haddii aan yar furo, hay-addaasi waxay tahay, Xaraari, waa hay-ad dhinaca muxaafidka ah xagga siyaasadda Maraykanka ama conservative oo cilmi baaris think tank waxa la yidhaahdo ah. Waa hay-ad kharashkeeda sanadkii ama maalgelinteedu ay dan tahay wax ku dhow $90 milyan. Marka hay-addaasaa madaxweynaha macsuumtay.
Waaya, hay-addaasi marka maxay inta badan ay ololeysaa?
So Maraykanka waxaa jira hay-ado badan oo ama cilmi baarayaal, think tank waxa loo yaqaana ah, oo lamaad qaar waxay la mataanoobaan xisbiga Dimuqraadiga, qaarna waxay la mataanoobaan xisbiga Republicanka. Marka hay-adan foundation, Heritage Foundation, waxay aada iyo aad ugu lamaan tahay, xidhiidh weynna ay la leedahay xisbiga Republicanka. Waxyaabaha ay xagga siyaasadda, qaybo badan bay leedahay, laakiin qaybteeda siyaasaddu waxay caan ku tahay in ay siyaasadda arrimaha dibadda ay tooshka saarto si ay dowladda Maraykanku waxyaabaha ay ka rabto adduunka iyo xoogaga la hardamaya sida Shiinaha iyo Ruushka iyo il adag lagu eego, gacmo adagna lagu qabto. Marka wax alla wixii ay isleeyihiin way idinka caawinayaan ka hortaga xooga soo socda ee laga yaabaa inuu adduunka qabsado oo Shiinaha ah iyo Ruushka, waxay ka bixiyaan talo sidii looga hortegi lahaa. Marka arrimaha Somaliland aad bay u taageeraan. Waxay u arkaan Somaliland meel uu Maraykanku kaga hortegi karo gacanta fidaysa ee Shiinaha iyo Ruushka.
Marka waa arrin ku saabsan dhinaca istiraatiijiyada deegaankaas ama dalka.
Absolutely, waxa weeye sida Madaxweyne Muuse Biixi qudhiisa uga hadlay meeshana laga weydiiyo aan gudageli karaaye, waxa weeye waxa keliyata ee maanta Somaliland isha loogu haya, waxa ugu muhiimsan in ay tahay istiraatiijiyadda ay Somaliland u leedahay ishardiga iyo beritanka ka dhexeeya labada xoog ee Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu dhinac gaara.
Waayahay, inagoo waktiga ka faa'iidaysanana, Faysal, waxaan rabaa inaanu gudagalno khudbaddii dheereyd ee Muuse Biixi uu ka u jeediyey Heritage Foundation oo ay dad badanna dhegeysanayeen amaba ay daawanayeen. Guud ahaan bal hadda noo fasir khudbaddaas.
Khudbaddu waxay ahayd Muuse inuu ka dhaadhicinayo Maraykanka qiimaha ay Somaliland leedahay, halganka ay usoo gashay iyo sida ay uga go-an tahay gooni isutaagga ay Somaliland qaadatay wixii ka dambeeyey 1991-dii, in aanay Somaliland inaba diyaar u ahayn dhinaceeda in ay Soomaaliya dib ugu noqoto, ayse wax la qabsan karaan. Isla markaa waxa uu Muuse aada iyo aada u tibaaxay qiimaha ay u leedahay Somaliland haddii Maraykanku uu rabo inuu ka faa'iideysto xagga istiraatiijiyadda. Actually Muuse laba qaybood ayay sheekadu ahayd: qayb waa tii uu akhriyayey, qaybna waa tii ay isagiiyo ninka Heritage ka socda ay talantaaliga isku wareysanayeen. Haa, waxaad moodaa Muuse tan talantaaliga fadhiga ah inuu aad iyo aad ugu qurux badnaa, uu si fiican u hadlayay waxa uu rabo, isagoo weliba murti iyo madadaalo iyo qoslin iyo halkudhegyo dadka Maraykanku ay dhadhansanayaan soo qaadanaya. Xagga ta qoran uu akhriyayay aad moodo in aanu sida tan ugu qurux badnayn. Marka basically waxay ahayd inuu ka dhaadhiciyo dadka Maraykanka: kow, inaanay Somaliland mar dambe ku noqonayn Soomaaliya; laba, meel lagu noqdaa inaanay jirin; iyo saddex, inay diyaar u tahay Somaliland cid alla, ma aha Maraykan, cid alla ciddii wax la qabsanaysa ee ka faa'iidaysanaysa istiraatiijiyadda dhulkeedu leeyahay inay diyaar u tahay, isagoo markaa u sheegaya Maraykanka haddaan weyna inaan meelo kala aadayno. Waana arrin runtii uu ninka wareysanayay uu yidhi calool adayg baad arrintaa ka muujisay.
Waaya, taas waa tii dhinaca waraysiga. Waaya, tan khudbadda ma ku daray in ay dhici karto in wadahadal ay la yeeshaan Soomaaliya?
Wadahadalka marra dibadda buugga kamuu saarin oo wadahadal uu diyaar yahay, laakiin wadahadal muqadisnimada aan laga soo noqonayn baan anigu u arkayay, Xaraari.
Waaya, dhinaca waraysiga ninka ka socday Heritage Foundation baynu eegi doonaa. Isla sida khudbadda ku caddayd, waxa uu muujiyey in aanu mar dambe Somaliland aanay la midoobeynin Soomaaliya. Waxaa ku jiray, Faysal, arrimo xasaasi ah oo xanaf lahaa oo ay ka mid tahay in magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tahay xarun u tahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Maye Xaraari, runtii Soomaalidu iyagoo siyaasadoodu kala duwan tahay oo haddana isjiijiidanaya bay haddana sharaf isku leeyihiin. Kuwa kasoo horjeeda Somaliland waxaan aad loogu goobaabinayaa sharafna ah inaanay meel kaga dhicin dadka Somaliland iyo magaalooyinkooda iyo nabadooda. I think Muuse arrintaa qiyamka uu ka taagan yahay ummadda Somaliland way ka hooseysay iyo qiyamka dadka Soomaaliyeed. Bimacni dadkan uu u waramayaa wax kasta way ogyihiin, way ogyihiin in gaabis uu ka jiro xagga maamulka Muqdisho, laakiin in ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Muqdisho degan ay habeen yar maalin la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab 30kii sano ugu dambeeyay, taana way ogyihiin. Marka runtii waxyaabaha aad inkastuu hadalka one on one ama ninka uu wareysanayay uu meelo badan ka fiicnaa, kudhegyadiisa qaarna aan jeclaystay, laakiin hadallada caynkaasa madaxweyne qiyamkiisa ka hooseysa siduu doono u dhigi kari lahaa, xataa wuxuu ku tuuri kari lahaa arrinta maamulka oo maamulka ku garaaci kari lahaa, Farmaajo ku garaaci kari lahaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed uu isaga qudhiisu had inta badan kaga dhawaajiyay inay isku taxan yihiin iskuna tulan yihiin, madaxweyne ahaan arrintaasi qiyamkiisa aad bay uga hooseysay.
Su-aal kale oo la weydiiyey, Faysal, oo ku saabsanayd xidhiir siday isugu egyihiin ama waxay wadaagaan Maraykanka iyo Somaliland, waxaa ka mid ahaa jawaabtii uu bixiyey in ay Maraykanka isku luqad yihiin, isku culture yihiin ama isku dhaqan yihiin, isku ay meelo badan isaga dhow yihiin. Arrimahaasi ma ku saxsana madaxweynuhu inuu Maraykanka uu barbar dhigo Somaliland isagoo ku tilmaamaya in ay isku luqad yihiin amaba ay isku dhaqan yihiin?
Xaraari, meel waxaan is idhi maqaal waan ka qoray, waxaan is idhi Maraykanka waxyaabo waxaa jira ay ku raaxaystaan marka ninka shisheeyuhu hadlo, waxna ay kuba siiyaan mararka qaarkood. Inuu yidhaahdo annagiyo Maraykanku waxaan la dagaalamnay dowladda Ingiriiska ee labadeedaba na gumaysanaysay, taana waxaan u arkayay, waxaan ku tilmaamay witty ama Wax yaroo ya murti madadaalo fiicanna leh, dadka Maraykankuna ay jeclaysanayaan.
Soo jiidasho.
Ciddii madaxweynaha coach garaysa ama hadday isaga ka timidna aad bay u fiicnay. Tan kale waa Waxay yar ahayd iyana deelqaaf iyo xadka tallaabis, because waxay og yihiin dadkan Maraykanku u sheekeynaya 1% inaanay ku hadlin dadka Soomaalida af Ingiriiska. Marka taas waxay ku dardar iyo ka badin bay ila noqotay aniga shaksi ahaan, Faysal. Laakiin hadduu ku dayn lahaa tii hore ahayd labadeennaba waxayna gumaystay Ingiriis, labadeena wuu inaga tegay, taas xiriirkaas waa iska fiicneed, laakiin wuu kusii talax tegay. Marka tan dambe ee uu ku daray waxay noqotay ka dardar iyo ka badin aan micno badan kusoo kordhin isaga iyo ninka wada sheekeysanaya. Waanaad arkaysa ninka wada sheekeysanaya taa inuu ka yar dubaaxday jirkiisa.
Waaya, mid kale oo uu ka booday ninka ay suuraysanayeen Madaxweyne Muuse Biixi ayaa iyana jirta oo ahayd mar la weydiiyey arrinta ku saabsan Ukraine oo uu barbar dhigay Somaliland, oo uu ninkii wareysanayay markaa yidhi anigu arrinkaasi kuguma raacsanay. Sidee u arkaysay sida uu isu barbar dhigay Ukraine iyo Somaliland?
Haddii uu dad Soomaali iyo waxaa la hadlayo uu ama Hargeysa uu la hadlayo dadkeeda uu leeyahay sidii inaga laynoo laayay baa laynoo laayay ayaa loo laayay dadka Ukraine, micno badan buu samayn lahay. Laakiin dadkan cadaanka oo xataa iska indhatiray xasuuqyo kale oo Africa ah, xataa tii Rwanda iska indhatiray, xataa tan Tigray sanadka lagu laynayo dadka macaluul u go'ayaan, diyaaraduhuna habeen kasta garaacaan iska indhatiray. Shalay od arkaysayna Tigreega dad lagu gubay gobolka Benishangul, askarta Itoobiyaanku ay gubtay, waxaana ay gaaladu iska indhatiraan. Gaaladu waxay u haystaan dhimashada Ukraine inaanay la midba ahayn dhimashooyinkii ay soo arkeen ee dadka madow. Marka taa markuu ninkani leeyahay waa ka gaabinaya, waxay ahayd madaxweynuhu inuu ogaado waxa la yidhaahdo audiencegaaga, cidda aad khudbadda u jeedinaysa ayay tahay. Therefore waa inaad markaa khudbadaadii cidda ku qiyaasataa. Marka ninkan gaalku waxaa laga yaabaa inuu diidanaa ninka cad ee Ukraine ku dhimanaya iyo dhibaatada gaaraysa iyo kan Somaliland uu madaxweynuhu ka sheekeynaya inaanay sinayn.
Waayahay, Faisal.
Audiencigiisa ama ciddii dhegaysanaysay ayuu yar hilmaamay madaxweynuhu.
Waaya, ugu dambeyn anoo kuu soo koobayo ama kuu soo gaabinaya waraysigan, Faisal, adigoo ku mahadsan waqtigaaga qaaliga ee aad qaybiga siisay, waxaan ku weydiinayaa maxay uga dhigan tahay booqashadan Somaliland wafdigooda ay ku yimaadeen magaalada Washington ee dalkan Maraykanka? Dadka qaar baa aaminsan in tallaabo Somaliland ay u dhowdahay in dowladda Maraykanka iyo wixii la halmaala inay ictiraafayaan in ay tahay bilowgeedii. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay ay u yimaadeen Heritage Foundation oo ah hay'ad iyadu marba qolo casunta oo dalkan Maraykanka keenta, hase yeeshee aan saameyn weyn ku yeelan dhinaca siyaasadda iyo ictiraafkaba. Maxaad odhan lahayd?
Horta waa arrimo badan. Somaliland dowlad goboleedyada Soomaaliya waxay kaga duwan tahay, dee waa cidda keliyata ee hadday yimaadaan madaxdoodu hadalkan sheeko badan qaada. Laakiin anybody hadduu maanta yimaado, Madoobe ama ka Hirshabeelle Guudlaawe, African bureaugu ama qaybta Africa u qaabilsan ballan waa looga qaban karaa. Laakiin Somaliland waxay kaga duwan tahay laba arrimood. Marka hore waad og tahay oo saaka mise shalay waxaa bayaan cad soo saaray dowladda Maraykanka qaybta arrimaha dibadda qaybta Africa u qaabilsan oo tidhi Madaxweyne Muuse Biixi iskiis buu u yimid qaybtaasaana macsuuntay. Wixii Soomaaliya iyo meeshan Soomaaliya ka taagnayn oo ahayd one policy, hal il oo keliya ta inaan ku eegayna Soomaaliya oo dhan, waxba iskama bedelin ayay saaka qoreen. Isla waxaa sidaasoo kale qoray safiirka Maraykanka ee u jooga Muqdisho Soomaaliya. Marka siyaasaddii weyneyd ee guud ee in weli Maraykanku uu taagan yahay in Soomaaliya hal dal ay tahay, kala go'ina aan weli loo diyaar ahayn, taas waxba iskama bedelin. Laakiin soo noqnoqoshada madaxda Somaliland ay Washington ku imanayaan iyo kolba hal iyo laba nin oo senator ah oo xagga Republicanka gaar ahaan gacanta u haadinaya hadda waxba kama bedeleyso. Laakiin xaraari waxay ka bedeleysaa marka hadday isfiirsadaan hurdada dheer ay Muqdisho gashay iyo xal la-aanta laga soo dareemayo Muqdisho inay kasoo baxayaan, iyo Somaliland oo xayeysiinaysa meelo badan ku guuleysanaysa sida ay u hirgelisay dimuqraadiyadda, iyo maalin hadday isku soo hagaagto nin Republican oo keni adag oo arrimaha foreign policyga aada u tixgeliya oo raggan Jameskan maanta waday Madaxweyne Muuse uu arrintaas ka gadi karo White Houseka, waxbaa isbedeli karaan. Laakiin hadda maantada aan joogno Maraykankii xataa 1995, 96, 97 meeshuu joogay arrimaha Soomaaliya maanta uga dhow yahay xagga Muqdisho, oo xataa double track wixii la odhan jiray ama laba gacmood uu ku kala hayn jiray dowladaha Southka iyo dowladaha dowlad goboleedyada, taa waa ka takhalusay. Maanta waxaan taaganahay, buu leeyahay Maraykanku, hal siyaasad oo keliya ta inaan Soomaali oo dhan ku dhaqayo. Laakiin haddii ay Xaraariyo Somaliland dadaal kan wado, qof dadaalay wuxuunbaa kasoo bixi kara soranaysaa. Sida kalena waa u dhici kartaayo, waxaa laga yaaba muddo dheer inay Somaliland noqoto sida Taiwan, aanu Maraykanku ictiraaf siin, laakiin xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga iyo xagga arrimaha uu ka kabo. Taasna haddii ay xataa taa helaan, waxaan u malaynayaa madaxda Somaliland way ku qancayaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faysal Cali, Faysal Cabdi Rooble. Mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Xaraari walaal.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Khadka telefoonka ee magaalada Los Angeles ayaa waxaan ku waraystay aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo isagu ah agaasimaha guud ee qorsheynta iyo xaqsoorka ee magaalada Los Angeles. Waxaanan ka wareysanayay booqashada wafdiga Somaliland ay ku yimaadeen magaalada Washington ee wadankan Maraykanka iyo khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey ama ka jeediyey hay-adda lagu magacaabo Heritage Foundation. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale ama waraysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaale oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.